أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat Shucaraa. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160. Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga soo warramayey qoomamkii, qisaskii qoomamkii ambiyada loo diray ee nebiyadooda rumayn waayey ee raaci waayey, iyo ciqaabtii Alle subxaana wa tacaala uu ku sameeyey iyo soo u ciqaabay, iyo mu'miniinta suu Alle u badbaadiyey subxaana wa tacaala, iyo garnaqsigii dhex maray oo sidii xaqa loogu bayaamiyey, iyo jawaab xumadoodii iyo madax adaygoodii. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliin. Kadabat, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoladiisii waxay beeniyeen, almursaliina, rasuulladii kuwii la soo diray bay beeniyeen. Oo hadday hal nebi beeniyeen oo Luut ah, waxay la mid tahay iyadoo nebiyadii oo dhan iyagoo beeniyey, waayo hal fariin oo isku mid ah ayay ambiyadu wadeen. Id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Id waqti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood oo risaaladiiyo fariinta loo soo diray loo soo dhiibay, Luutun oo nebi Luuta, alaa tattaquuna, miyeedan Ilaahay ka baqayn? Marka halkaas sidii ambiyadii kaleba ay taxdiidka u wadeen ayuu isna boorinayaa, uu leeyahy: war Ilaahay miyeedan ka cabsanayn? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinun aamina, ana rasuulun lakum, rasuul idinka la idiin soo diray baan ahay, oo dee fariintaydu idinka idinku socotaa, inaad dhegaysataan oo qaadataan baa laydinka rabaa. Rasuul laydiin soo diray oo idinka loo soo dirayna waan ahayoo Allaha idin maamuusay ee idin nimceeyey ee rasuul idiin soo diray inaad ajiibtaan wey. Aaminna waan ahay oo waxaan wadaa waa wax daacad ah oo saxa wey. Fattaquu llaha wa atiicuun. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, iyo ateeca oo maqla buu leeyahay ee nebi Luut calayhi salaam. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rasuulka gaarkaa idiin soo diray ee fariinta idinku maamuusay, wa atiicuunii, aniga ateeca rasuulkiina ah ee aaminka ah. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi fariintan iyo risaaladan gaadhsiintiisa, min ajrin, wax ajara idinku weydiisan maayo. In ajriya ay maa ajriya, ajarkaygu ma aha, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta dushiisa mooyaane. Fariintaa markuu u cadcadeeyey wixii gaarka ahaa ee iyagu ay qabeen ee cudura ayuu kala hadlaya oo ka daweynaya. Wuxuu yidhi: ata'tuuna, ma u tegaysaan, addukraana, labka, min alcaalamiina, caalamka xaggooda? Yacnii caalamka wax ka dhacay oo aan idinka ahayn ma jiraan. Macnaa arrintiinnu waa arrin caalamiya. Caalamka ma raggaad ka doorateen oo rag baad u tegaysaan? Waxay dee ahaayeen dad ragga dabada ka mara oo dumarka ka durka oo ragga aada oo iyagu wax iska daya. Saasuu leeyahay: ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, addukraana, labka, min alcaalamiina, caalamka, watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wixii uu idinka idiin abuuray, rabbikum, Rabbigiin, min aswaajikum, oo sinfigiinnii kale ah, oo dee ciddaad xaasaska ka dhigan lahaydeen oo sinfigiinnii kale ee Alla idiin abuuray ee shahwadiinna inaad ku gudataan loogu talagalay miyaad ka tegaysaan? Bal iska daaya, antum idinku qowmun, qolo baa tihiin, qoladaasoo caaduuna, kuwa xadgudbay ah, niman xadka ka tallaabay ayaa tihiin oo hawshoodu ay fogaatay. Saasuu nebigu ula hadlayoo nebi Luut calayhi salaam, yani hawshiinnu hawl sahlan maaha. Markii laga soo tago shirkigaa ku jirtaan iyo gaalnimada iyo waxna fariintii risaaladii aydan qaadan, haddana dee dhinac kale akhlaaq xumo waaweyn oo laysku halaago baad ku jirtaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala labkii uu idinku talagalay, dhadigii uu idinku talagalayna waa ka tegaysaan, labna shahwa ula tegaysaan, sida aayado kaleba lagu faahfaahiyey. Qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Halka marka waxay ahayd farriinta inay si fiican u dhuuxaanoo farriintii hore uu sheegay ee fiicnaydna ay qaataan, waxan xun ee ay ku gaar yihiin ee aan caalamka meel kale laga aqoonna inay faraha ka qaadaan oo iska daayaan. Saasaa la rabay, oo nebiga ay ateecaan oo Alle ka baqaan. Laakiin hadal Muran iyo qarshajaca bay la yimaadeen oo weliba aan xikmad iyo ra'yi midna ku dhisnayne iyo dood saxe ku dhisan gacanka hadal iyo masaafurin iyo xoog xoog iyo waxaa ku dhisan. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan waxaanaad ku hadlayso iyo baadinimada aad nagu sheegayso iyo risaaladan iyo farriintan aad la timi aad wadato iyo dhaqankayaga aad diidayso, latakuunanna lawallaahi dhaaranaye, takuunanna waxaad noqonaysaa oo noqonaysaa min almukhrajiina, kuwa la saaro. Waa lagaa bixinayaa, meeshan joogi mayside, khuruuj masaafuris baa lagugu dhufanaya, dadka ma dhex joogi kartid. Marka saas ayay isaga saaraya. Oo dee waa kuwii aayad kalena Alla ku sheegay inay yidhaahdeen akhrijuu aala luutin, fama kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Reer Luut qolo ka saara bay yidhahdeen magaaladiina, waa qolo isdaahirinaysa, qolo isnadiifinaysa. Meeshana in la isdaahiriye iyo in la isnadiifiye lagama rabee, waa in laisla wasakhoobaa. Marka cidda isdaahirinaysa inaga saara. Oo dadka xunxuni waa noocaasoo halka qofee wanaagsan agtooda qariib buu ku noqonaya. Markaas waxay isku dayayaan inay saaraan. Oo qofku markuu meel dhulka fasaadka iyo kharibaadda iyo xumaantu ay ka jirto ay caanka ka tahay, qofku markuu yimaado waa lala yaabaya, masale kan naga dhex saara. Iyagii baa waxay iska dhigayaan wuxoodaasaa la qurux badan ay wanaajisanayaan. Qaala inii licamalikum min alqaaliin. Markii uu arkay inaanay dee joogsanayn ee baadidoodaas ay ku sii jiraan oo ku sii daa'imayaan, wuu ka beri noqday Nebi Luut calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum camalkiinna min alqaaliina, ay min almubqidiina, kuwa neceb baan ah. Waxaad waddaan waa necbahay anugu, ma jecli, raalli kama yihi, beri baan ka ah. Marka saasaa dee sharciguna yahayo, qofku hadduu baadida iyo dalaalka iyo munkarka uu waxba ka qaban waayo, ka qaban kari waayo, inuu ka beri noqdo, ka baxo, isagu beri ka noqdo, arrintaas ay noqoto oo aanu sawaadkoodi iyo madowgoodi iyo tiradoodana u buuxin, isagiina aanu shubha iyo inuu ka raalli yahay iyo la joogid iyo waxaas aanu isku mashquulin. Qaala wuxuu ihi innii anigu licamalikum camalkiina min alqaaliina ay min almubqidiina, kuwa neceb baan ahay oo warkiinaas iyo waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Kadibna Rabbi buu baryey subxaana wa tacala. Markuu iscaddeeyey ee tilmaamay inuu neceb yahay waxay samaynayaan, haddana rabbigii buu baryey inuu waxaan ka badbaadiyo. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, najinii aniga i badbaadi, wa ahlii ehelkaygana badbaadi, mimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Ilaah waxay samaynayaan aniga iyo ehelkaygaba ka badbaadi, badbaado Allah. Marka xag Alleh ayuu badbaado ka dalbaday. Fanajaynaahu, fa'du waa tacqiib oo Alle waa ajiibay. Fanajaynaahu waa ajiibnay, fanajaynaahu waa badbaadinay, fanajaynaa waa badbaadinay, hu Nebi Luut, wa ahlahu ehelkiisiina waa badbaadinay, ajmaciina dhammaantood, dhammaantood waa badbaadinay, ilaa cajuuzan habar mooyaane, filghaabiriina kuwa hadhay ku dhex jirta. Habar kuwa hadhay ka mid noqotay oo ku dhex jirta taas mooyaane, oo dee ehelka ka tirsanayd oo xaaskiisiiya, intii kale la badbaadi. Uma dabeedna damarnaa waa baabiinay alaakhariina kuwii kale, kuwii kalena waa baabiinay oo iyagana waa halaagnay wey. Tadmiir iyo baabiin iyo halaag ayaa kuwaasna lagu dhuftay. Wa amtarnaa waxaanu ku roobaynay calayhim dushooda mataran roob. Oo dee roobka roobkii naxariista ahaa dhibcaha iyo biyaha watay maahee, roobkani waa roob cadaab ah oo cadaab baa lagu camimay oo dusha lagaga keenay, dhagxan ayaa lagu roobeeyey naar ka samaysan min sijiilin manduud. Fasaa'a waxaa xumaaday matarulmundariina, kuwii loo digay roobka u da'ay. Matarulmundariina, mundar kuwii loo digay roobkooda ayaa xumaaday. Oo dee roob la arko ka halkaa ku da'ay baa ugu xun, waa dhagxan naara baa meesha ku da'day. Marka roob da'a kaasaa ugu xun wey. Roobkaas baa markaa lagu camimay iyo dhagxantaas, saasaa loo halaagay. Riwaayo kalena waa ka tilmaamaysa, ama aayado kale oo Qur'aan ka mid waxay tilmaamayaan fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaggeedii sare baanu hoos marinay, dhagaxaasna amtarnaa calayhim xijaara. Ina fii dalika arrinkaas la aaya, aayad baa ku sugan oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu cibro qaato oo lagu gurta halkaa ku sugan, sida uu Nebi Luud u badbaadiyey, ehelkiisiisuu u badbaadiyey, Fariinta dadkii qaadan waayey si u halaagay. Xataa habartii nebigu qabay ee xaaskiisa ahayd, markii ay qowmkeeda la mid noqotay oo ay xagga dhaqankooda iyo iyaga iyo ay la socotay, halaaggii waa raacay. Oo halaagu dadka uma kala saarin isir isir iyo koox kooxe, wuxuu u kala saaray mabda iyo caqiida lagu kala saaray. Sidaa daraaddeed baa dadkii xitaa guriga nebiga joogay iyo xaaska nebiga dadka ugu dhoweyd ay halaagsantay markay qaadan weyday Ilaahi subxana wa tacaala sharcigiisii ay khiyaantay. Saas marka Alla u ley: ina fii dalika la aaya, arrintaa aayad baa ku sugan Rabbi lagu garto subxaanahu wa tacaala, iyo muminiinta inuu u gargaarayo, iyo Nebi Luut inuu xaq ku taagnaa, iyo ambiyada inuu garabkooda yahay. Waxaasoo dhan aayad lagu garanayaa ka muuqata. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadka badankoodu, mu'miniina, kuwa Alla rumaynaya. Iyadoo aayaddu iska caddahay oo aayado badan la arkayo, haddana in badanoo ka mida ma aha kuwa rumaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, Allaha haalibka ah ee adag weeye, alraxiimu, Allaha naxariis badan weeye. Adaygiisana waxaa ka mid ah qalabadiisa dee inuu halaagay dadkii waxa weeye nebiga beeniyey. Naxariistiisana waxaa ka mid ah inuu badbaadiyey mu'miniintii oo u naxariistay. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Halkaasna markuu Alle subxana wa tacaala ka soo warramay qowmu Luut iyo sidii loo halaagay iyo xaaladooda, halkana wuxuu ka warramaya qowmu Shucayb oo Nebi Shucayb iyagana loo diray, saasoo kale iyana nebigii beeniyey. Kadaba, way beeniyeen, asxaabu alaykati, kaynta qoladoodii, almursaliina, rasuuladii bay beeniyeen. Marka ayka waa meesha dhirta badan ee foodda iskula jirta, dhirta leh baa la yidhahdaa ayka. Marka meel kayn ah oo dhir badan ayay deganaayeen asxaabu alayka. Marka kuwaasi waxay beeniyeen almursaliina, rasuuladii. Waxaa kaloo laleeyahay aykada lafteeda oo kaynta ah ayay caabudi jireen oo ilaah ka dhiganayeen. Marka saas asxaabu alayka loo leeyahay. Asxaabu Madyanna waa la yidhahdaayo, dee dhulkay deganaayeen Madyan buu ahaa. Marka mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen asxaabu alayka iyo asxaabu Madyan kale laba qolay ahaayeen, laakiin sida raajixa waa inay isku mid yihiin. Qaar ba waxay yidhahdeen Nebi Shucayb saddex qolaa loo dirayoo asxaabul aykana waa loo diray, waxaa kaloo loo diray asxaabu ras oo kuwii ceelka ah, waxaa kaloo loo diray asxaabu Madyan, oo saddex qolo baa loo diray. Laakiin sida raajixa waa inay isku qolo un yihiinoo marna dee aykadii baa laga cabiray kayntii, marna Madyan oo deegaankii weynaaya baa laga cabiray. Labada qolo waa iyaga un. Halaagooda markaa marba si loo tilmaamay, mar qaylaa lagu sheegay, mar waxaa lagu sheegay cadaab hadhaynaya oo inuu ku dhacay, marna waxaa lagu sheegay la gilgilay. Iyadana waa arki doonaa insha Allahu tacala inay isku mid yihiinoo cadaabku haba kala nooc noqde. Id wakti ayay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga Shucaybu, Nebi Shucayb, alaa tattaquuna, war miyada Ilaahay ka baqay? Dee sidii ambiyada kale u hadlaysay ee boorinta lahayd iyo hadalkii fiicnaa ee deganaa uu kula hadlay, alaa tattaquun, miyaad Ilaahay ka baqay? Halkan waxa uu isbedelay, nebiyadii hore waxaa la lahaa id qaala lahum akhuuhum, marka lakiin halkan lama odhan akhuuhum, id qaala lahum Shucaybun, Shucayb baa ku yidhi alaa tattaquun. Marka halkaasna nugtaa ku jirto oo waxaa mufasiriinta qaybkood tilmaamayaan, Kathiir iyo ay leeyihiin, markii qoladan loo nisbeeyey aykada, la yidhi asxaabul ayka, dee nebigu wuu ka baxay, ile nebigu asxaabul ayka ma ahaynoo dadka aykaynta iyo waxaa caabudaya Shucayb kuma jiro. Marka iyagii mar haddii kuwii hore qoomkaa la tilmaamayey, marka qoomka la tilmaamo kadabat Thamuud lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalix, marka dee qoomkuu ka mid yahay, Thamuud buu ka mid yahay. Marka Caad la tilmaamo waxaa la yidhahda Caad buu ka mid yahay, lakiin kuwan lama tilmaamin qabiilkiiye, kadaba asxaabu layka, muctaqadkoodii faasidka ahaa iyo baatilka ahaa baa la tilmaamay, kaana kulama socdo, kulama walaalaha. Saasa marka waxaa loo yidhi id qaala lahum Shucaybun, markii uu ku yidhi Shucayb alaa tattaquuna, miyaad Ilaahay ka baqayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, ergey baan idiin ahay, amiinun aamina, fattaquu llaha, alle ka baqa, wa atiicuunii, anigana imaqla. Oo arrintaas rasuul gaara in laydiin soo diray, fariin gaara idinka idinku socoto, si gaarana laydinku maamuusay nebiga, inaad Ilaahay ateecdaan bay keenaysaa. Aamin baan ahay inaad Ilaahay ka baqdaan, aamin baan ahayna inaad ateecdaan, fariin aamina waxba ka khaldanayn oo sideedii baan u keenay. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi dushiisa, min ajrin, wax ajara idin weydiisan maayo oo xoolo iyo dhaqaale midna idinkama rabo. In ajriya, ajarkayga iyo mushqaayadeedu ma aha ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta dushiisa mooyaane. Rabbi baan ajarkayga ka sugaya, idinka waxba idinkama rabo. Xagga dhaqaalahana caqabad kama jirto, caqabad dhaqaale idima haysato, Niman yahow, Ilaahay ka baqo, xaqa qaato, Rabbi ka cabsado, anigana i ateeca. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. Sidaas buu nebigu calayhi salaam, nebi saxiix, Nebillaahi Shucayb dhibkii ka jiray ee haystay ee gaarka ahaa buu haddana ka hadlay. Nebi waliba markuu si guud tawxiidka uga hadlo, laa khayra fii dacwatin laa tawxiida fiiha. Dacwad aan tawxiid wadan horta wax khayr ay leedahay ma jirto. Wax kasta waa tawxiidku waa inuu ugu horreeya. Marka markii tawxiidkii lagala hadlay, markaasaa wixii kale ee khalal ee ka jiray baa iyana lagala hadlay, iyo caadooyinkii dhaqamadii xumxumaaya ay qabeen. Markaas waxay ahaayeen kuwa dee beegga nuqsaamiya oo miisaanka gaasiro oo waxaasay ahaayeen. Tii baa lagala hadlaya inay cudurkaas asxaabu Madyanna cudurkana lagu sheegay. Marka waxay caddaynaysaa asxaabu Madyan iyo asxaabu Layka inay isku mid yihiin, sababtoo dee cudur keliya laga daweynaya. Waa kan awfuu oofiya alkayla, beegga oofiya, walaa takunuu ha noqonina min almukhsiriina, kuwa nuqsaamiya ee dhibaha khasira ee gaasira ha noqonina. Marka xoolihii nuqsaanta ka ilaaliya, oo dee markaad beegaysaan waa inaad dadka beegga u buuxisaan oo u oofisaan, miisaankay lahaayeen helaan. Oo kaas. Marka kaylkiibuu kala hadlay, xaggii miisaankana waa kala hadlay. Wuxuu yihi: wazinuu miisaama, bilqistaasi miisaankii ku miisaama, almustaqiimi toosnaa, miisaankii toosnaa ku miisaama, oo miisaan qallooco oo dhinac loo qalloociyey oo dhinac lagaga xidhay ama dheeliyaya waxba ha ku samaynine, bilqistaasi almustaqiim, miisaankii toosnaa ee caadilka ahaa kaana wax ku miisaama. Markaad beegaysaanna koombo iyo aad hoosta ka xoodeen ama soo diisteen ama ha ka dhigine, miisaan ka dhiga buuxa oo kayl koombadii caadiga ahayda iyo kaylkii wixii wax lagu beegayey. Markaad miisaamaysaanna miisaankii toosnaa ee cadaaladda ahaa ku miisaama. Si guudna walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhimina, ashyaa'ahum shayadooda, shayadooda dadka ha ka baksina, oo baksigaasina waa nuqsaan wey. Laa tanqusu nnaasa amwaalahum, dadka xoolahooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw, ha ordina oo ha degdegina, fi lardi dhulka, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa dhulka fasahaadinaya. Alcathaa bilifsaad, inaad fasaad dhulka kula dhex orodaan, arrintaana iska ilaaliya. Oo halkaasna dee niman qaaticu dariiqiina bay ahaayeenoo waa kii dee aan ku soo marnay Suurat Alacraaf, iyada oo laga hadlayo jidka uu kala hadlayo, uu leeyahay dariiqyada inay goosan jireen, dadka fasahaadin jireen, taana oo kaas. Marka walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulkana ha degdegina idinka oo ah kuwa xaalaad tihiin mufsidiina, kuwa fasahaadinaya oo kharibaya, oo waxa weeye dadkii qaaticu dariiqyaa waddada goosanaya. Wattaquu ka baqa, alladii allihii ka cabsada, khalaqakum idinka idin abuuray, waljibillata khalqigiina abuuray, alawaliina idinka horreeyey. Halkaasna dee Rabbi subxaana wa tacaala weligii jiray oo baaqiya oo idinka idin abuuray oo qarniyadii idinka horreeyey, jiilalkii idinka horreeyey abuuray, oo weligii jiilba jiilba soo abuurayey, Rabbigaa ka baqa subxaana wa tacaala. Oo halkaasna dee Ilaahay buu u celiyey, oo dhinacna wuxuu tusay Alle subxaana wa tacaala inuu khalqiga weligiiba abuuray wey. Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluun. Shaydanka marka ilahay jibilan, marka jibiligu waa khalqi kaiir wey, alkhalqi alawaliin waljibillat alawaliin. Qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Warkii fiicnaayee nebiga waxaanay ku bedeleen. Qaaluu waxay yidhahdeen: inamaa in kale maahee, anta adiga Shucayba min almusaxariina, kuwa sixran baa tahay. Nin horta waad sixran tahay bay yidhahdeen, nin la sixray, la falay, nin falan baa tahay oo alan. Markaa saa daraaddeed warkaaga iyo hadalkaagu wax ka soo qaad iyo ictibaar ma leh, waa durid weyn oo foolxun weeye. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun bashar mooyaane, milunaa annagoo kala ah. Wain nadunnuka, wainhu sha'niye, nadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad tahay. Marka warkoodi iyo jawaabtoodu aad waxay ugu eg tahay jawaabtii reer Thamuud ay Nebi Saalex kula hadleen. Tashaabahat quluubuhum, qalbigooda isu eg oo xaggaa shirkiga iyo fasaadka iyo kharibnaanta bay wadaagaan, oo dad isku jinsiya isku nooca sibay u hadlayaan. Inamaa anta min almusaxariin, waad sixran tahay. Marka yihahdo qofku waa sixran yahay ama waa falan yahay, yaani warka yaan loo jalaqsin weeye, oo xikmadaha yaan la dhuuxin weeye, oo warkiisa yaan si fiican loo dhegaysan, halkaas bay ka tuureen. Dhinaca kalena waxay yidhahdeen xitaa haddaadan sixranayn lafteeda oo aad nin caadiya tahay, wamaa anta ilaa bashar miluna, waa xujo kale, bashar annagoo kalea baa tahayoo dee meesha in malag la soo diro iyo in dad kale wax kale yimaadaan, lakiin Ilaahay inuu qof annagoo kalea soo diro Arrintaasina sax maaha. Marka taasina waa tii ambiyada inba ay ku dureen nebiyaduyo in badan meelo badan aynu ku soo marnay jawaabtooda. Hadalka ay leeyihiin wain nadunnuka la min alkaadibiin, wainhu shaniya nadunnuka waxaan kuu malaynaynaa lamin alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad tahay. Marka halkaas waa hadal ay og yihiin inuu been yahay oo malahaasi waxba kama jiraan, laakiin nebiga way yaqiinsadeen inuu xaq wado, sababtoo ah way garanayeen runtiisa iyo ammaanadiisa oo dhexdooduu joogay. Dhinaca kalena diinta iyo fariinta uu wado aayaad baa ka muuqanaya. Nebi walba Ilaahay soo diro qowmkiisa way doodayeen, way hadlayeen, waxaana ka muuqanayay oo Alla siinayey wax lagu garto inuu xaq sheegayo oo run sheegayo. Maxaad si gaara ugu malaynaysaa Nebi Shucayb oo loo yaqaan khatiibu alambiyaa, codkarkii ambiyada, oo saas u hadlay fasaaxada leh? Marka hadalkoodu way og yihiin inay iyagu been sheegayaane oo been ku sheegayaane nebigu runlow yahay. Faasqid calaynaa kisafan min asamaa, faasqid soo rid bay yidhahdeen, calaynaa dushayada, kisafan ay qitacan qayb soo rid, min asamaa'i cirka ka mida, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Niyo haddaad run sheegayso samada qayb yar nagu soo rid. Marka halkaasna waxay leeyihiin dee naba halaagba, cadaab bay dalbanayaan, sidii gaaladii aynu soo marnay Qurayshada ay yidhaahdeen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Cirka ilahu dhagax nagaga soo hadduu run sheegayo waxaanay xaq yahay. Marka halka waxay leeyihiin cadaabkaba cirka nagu soo rid, qayb nagu soo dumiyo, halkaa baanu iskaga halaagsanno haddaad run sheegayso. Dee marka habaartanka iyo ishabaaridu meesha kuma jirtee, waxay ahayd inay si kale Ilaahay u baryaan oo ducaystaanoo ay waxyaaba kale sheegaan, laakiin halaag inay dalbadaan arrintaas meesha kuma jira. Waxaa kaloo noqon kartaa inay leeyihiin faasqid calayna kisafa min asama, samada qayb soo dumiyo, calaamad aayad aan kugu garanno nebinimadaada. Waa dee iska calaamadihii sheegsheegashada iyo tacanudka iyo madaxadayga ahaa inay ka dhigayaan. Qaala wuxuu yihi Nebi Shucayb, Rabbii Rabbigay aclamu isagaa u ogaal badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Hawshii waaba riixayba, halkaasuu riixay. Cir soo dumin iyo aayado gaara keenideeda iyo cadaabid laydin cadaabe iyo aniga shaqadayda maaha, aniga shaqadayda maaha. Rabbi baa hawshaa ku shaqo leh. Rabbina waxaad samaynaysaan waa ogyahayo, iyo waxaad mutaysataan iyo cadaabka siduu ku keenayo iyo cidda mutaystay in la cadaabo, howlahaas Alle waa ogyahay, waa ka warhaya. Marka goortuu keenaye iyo cidduu u keenaye iyo howlahaas isaga iskale. Rabbi yaclamu maa tacmaluun, laakiin anugu shaqa kuma lihi, waxaygu waa fariinta iyo risaalada inaan soo gaadhsiiyo wey. Fakadabuuhu, fakadabuu way beeniyeen hu nebigii. Marka dee kadibkaasina sajiyadoodii dabeecaddeedu noqday inay nebiga beeniyaan. Markuu ku celceliyey fariintii kula noqday, warar badan u sheegay, waxba waa ka soo naasacadaan waayeenoo warku wuxuu marayaa inay beeniyaan. Fakadabuuhu fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dulla, cadaabkii maalintii hadhinta, maalintii hadhka cadaabkiisii baa qabtay. Innahu cadaabkaas maalinta hadhka dhacay kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadiimin weyn, maalin weyn cadaab dhacay buu ahaa cadaabkaas. Marka halkaas dee cadaabka lagu sheegayna waa cadaabkaas oo Maxamed bin Kacb Alquradi wuxuu leeyahay reer Madyan saddex cadaab baa lagu cadaabay oo saddex nooc oo cadaaba. Waxaa qabatay rajfa, akhadathum rajfa, gariir baa qabtay, dhul gariir oo dhulkeedu baa ku gariiray. Kadibna guryihii bay ka soo yaaceen markii dhul gariir ku dhacay. Kadibna markay bannaanka usoo baxeen fazic iyo argagax baa lagu tuuray. Markaasay guryihii ka baqeen oo yidhahdeen haddaan ku noqonno armay nagu dumaan. Marka iyagoo bannaanka yaacaya oo welfaya baa waxaa kasoo u soo muuqatay daruur. Ilaahay daruur buu soo diray. Markaasay daruurtii arkeen. Nin ka mida baa intuu orday daruurtiisa hoos taagay, daruur hadhac ah oo weyn. Kadibna markaasu wuxuu yidhi maa ra'aytu lika alyawmi dillan atyaba walaa abrada min hada. Maantoo kale weligay ma arag hadhkan hadh ka qabow, ma arag oo ka hadh badan maanta ka horow ma arag, mid ka wanaagsan oo ka qabow ma arag. Kadibna kaalaya buu yidhi dadow. Markaasay soo yaaceen kulligood, daruurtii bay soo wada hoostaageen hadhkeedii. Kadibna markay hadhkii daruurtii isugu yimaadeen ayaa malag baa ku qayliyey sayxatan maatuu jamiican, sayxa ay la dhinteen. Markaasuu aayaddan akhriyay fa akhadahum cadaabu yowmi dulla inahu kaana cadaaba yowmi cadiim. Marka mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin daruurtii baa gantaallo iyo lagaga soo riday oo ay kaga yimaadeen wixii lagu halaagay kaga soo daateen. Marka cadaaba yowmi dulla weeyaan. Saddexdan noocee cadaabka ah Suurad gariirka aayado kalaa lagu sheegay, suurad kalaa lagu sheegay, sayxa iyo qaylo lagu qayliyey oo argagaxa keentayna iyo suurad kalaa lagu sheegay. Saddex cadaab baa la isugu daray. Suurad walbana nooc cadaabka ka mid ah oo munaasib u ah falkay sameeyeen baa la sheegay. Maalan aayaddan, suuraddan aynu hadda joogno, waxay sheegteen cirka in lagu soo dumiyo, kadibna xagga cirkaa looga yimiyo, fa akhadahum cadaabu yowmi dulla. Cirkay sheegayeen baa lagaga yimiyo, cadaabkii daruurta baa ku soo daayay ku yimi. Suurat Alacraaf oo iyadana aan soo marnay, waxaa Alle ku sheegay fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin, oo gariirka la sheegay. Sababtu waa maxay? Nebigii bay gilgileen oo kaga gariirsiiyeen. Waxay dhahdeen lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina. Marka markay nebigii gilgileen baa iyagana fa akhadathum alrajfa, gariirkii gilgilashaa lagu dhuftay. Waxaan kaloo soo marnay Suuratu Huudna fa akhadathum sayxa, waa la yidhi qaylaa qabatay markii laga hadlayay qowmu Shucayb. Sababtoo loogu qayliyena nebigay ku qayliyeen. Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu rashiid. Nin dulqaad badan oo hanuun badan oo caqli badan baa tahaa. Jees jees iyo qaylay nebigii ku sameeyeen. Fa akhadathum sayxa, qayladaa ku dhacday marka iyagana. Marka intaasoo cadaaba waa la isugu darayoo, laakiin suurad walba xaaladdii markaas ay taagnaayeen cadaabka qayb ka mid a oo munaasib u ah warkii markaa yaallay baa Alla ku sheegay subxana wa tacaala. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dulla, maalintii hadhinta ama dalaalnimada cadaabkeedii baa qabtay. Innahu kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan, aayad baa ku sugan. Cadaabkaas qoladaa la cadaabay aayad Alle lagu gartaa ku sugan, iyo ambiyadu inay xaq ku taagnaayeen. Wamaa kaana ma aha akaruhum badankoodu mu'miniina kuwa Alle rumaynaya, iyadoo aayaduhu cadcad yihiin. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isagu alcasiizu Allaha qaaliba ee cid walba ka adag weeye, alraxiimu Allaha naxariista badan weeye. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin. Halkana Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya Qur-aankii baa la ammaanaya mar haddii dee ambiyadii laga soo warramay iyo sidii loo beeniyey iyo sida loo halaagay iyo nebi walba wixii loo dhiibay, Nebi Maxamedna wixii loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo fariintiisii waa tan. Wainahu Qur-aanku latanziilu soo dejin weeye rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin soo dejintiisii wey. Nazala waxaa soo dejiyey bihi Qur-aanka aruuxu ruuxdii alamiinu aaminka ahayd oo malakuljibriila calaa qalbika qalbigaaga ayuu ku dejiyey dushiisa, litakuuna si aad u noqoto min almundiriina kuwa diga si aad uga mid noqoto. Bilisaanin luqad buu ku soo dejiyey, luqadda oo carabiyin Carabiya, mubiinin oo fasiixa buu Qur-aankaasi Alle ku soo dejiyey subxana wa tacala. Marka halkan Qur-aankii baa la tilmaamay, maasaa la leeyahay wainahu latanziilu. Marka rabbi alcaalamiin mar haddii loo idaafeeyey, rabbilcaalamiin baa soo dejiyey, weynayn wey, meel weyn baa lagu xidha. Marka Qur-aanka waxaa loo weyneeyey rabbilcaalamiin baa soo dejiyey in layna tuso fadligiisa iyo mansiladiisa, sidoo kalena in layna tuso cidda Qur-aanka loo nisbeeyey inagula hadashay Rabbi inuu yahay subxaana wa tacaala. Marka mastarkiisii Qur-aanku meeshu ka yimi waa rabbilcaalamiin hadalkiisii wey. Rabbilcaalamiinna waxaa ka soo qaaday nazala bihi ruuxu lamiin malakuljibriil. Marka waxaa leeyahay ruux Aamina soo qaaday oo dhexda laguma soo fadhataysane, isagoo sidiisii oo aamina buu yimi oo ashrafu almalaa'ika baa soo qaaday, kadibna qalbigaagaa lagu soo dejiyey. Marka Qur-aankii wuxuu ka soo degay meel wax ka yimaadaan meesha ugu sharaf badnayd oo Rabbiga subxaana wa tacaala. Waxaana soo qaaday afdalu lmalaa'ika, malaa'igta kii ugu fadli badnaa oo Jibriila. Waxaana lagu dejiyey afdalu rusul oo ah Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu dejiyey afdalu cudwin fi ljasad, jirhkiisa xubintii ugu fadliga badnayd, calaa qalbik. Oo wuxuu de wax afka ku dhacay iyo wax si kala amaahee qalbiguu Qur-aanku yaallaa, halkaasuu degan yahay. Ujeeddada loo soo dejiyey litakuuna min almundiriin, digniin baa la rabaayo, fariintan iyo hawshan in la qaado oo armaa la fahmi waayaa oo sidii la rabay Qur-aankaas uu usoo bixi waayaa maya. Bilisaanin carabiyin mubiin, luqad Carabiya oo fasiixa buu Qur-aanka kusoo degay. Taa macnaheedu waa maxay? Wax la fahmi waayayo ma aha. Waxaana la soo dejiyey rasuulka oo fasiixahoo afsax, alfasiixu alkaamil shaamil baa lagu soo dejiyey. Luqada Carbeedna waa lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed oo fasiixana waa hadlayaa, waa sharaxaya. Saa daraaddeed sinaba looma garan waaye. Xagga luqaddana Qur-aanku waa fiican yahay, waa dhisan yahay. Wa inahu Qur-aanku la fii zuburi alawaliin, Kutubtii horena wuu ku yaallaa. Zubur waa kutubtii, lafii zuburi alawaliin, kutubtii hore wuu ku yaallaa oo qisaskiisa iyo taarikhdiisa ku taalla iyo Qur-aanka sharaftiisa iyo ammaantiisa, oo nebigii u dambeeyey, Nabiyullaahi Ciisa, waa kii ku bushaareeyey: "Yaa banii Israa'iila, inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yaday min atawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismihi Axmed." Awalam yakun, miyaanay u ahaanin, lahum iyaga aayatan, aayad miyaanay u ahayn ay Qur-aanka xaqnimadiisa ku garanayaan, an yaclamahu, inay garanayaan oo og yihiin, culamaau bani Israa'iil, culimmadii reer Bani Israa'iil? Xaggaasna miyaanay ahayn arrintaasi arrin ay Qur-aanka ku garanayaan xaqnimadiisa? Taa macnaheedu waxaa weeye, dee culamaau bani Israa'iil, Cabdillahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo, waa rumeeyeen Qur-aanka, waana qireen inuu Qur-aanku yahay wixii kutubtii hore lagu sheegay oo isku mid yahay, mutaabaqaynayo. Taas miyaanay ku filnayn calaamad kaloo ay ku gartaan inta kaleo dhan ba iyadoo ay jirto? Sababtoo ah wixii wax walba waxaa loola noqdaa cidda khabiirka ku ah, taqaana. Marka mar haddii hawl risaale iyo hawl fariin tahay, kutubtii hore baa loo celinaya, ambiyadii hore dadkii raacsanaana iyo culimmadiina waa la weydiinaya. Kadibna markay ka jawaabaan, jaahiliinta warkoodu waxba maaha. Haddii arrinta la isku hayaa ay arrin tahay caafimaad ku saabsan oo khubaradii dhakhaatiirta loo celiyey oo iyagu ay ka warbixiyeen oo ka tala bixiyeen, mid jaahiloo meelaha ka hadhadlaya iyo mid buuqaya waxba uma yaallaan. Hadday arrintu arrin ku saabsan saynis ay ahayd oo culammadii sayniska loo celiyey, warkooda ay keeneen, khalaas. Hadday arrin fiqiya ahayd oo fuqahadii loo geeyey oo ay ka soo fatwo bixiyeen, iska wixii meelaha ka hadhadlaa iska hadlow inay igarro weeye, waxba warkiisa laga soo qaadi maayo. Marka arrintu waxay ahayd: awalam yakun lahum aaya, miyaanay aayad ku filnayn, an yaclamahu culamaau bani Israa'iil, in culimmadii Banu Israa'iil ee rabbaaniyiinta ee saxda ahayd ay Qur-aanka garanayaanoo kutubtoodii uu ku yaallo oo uu xaq yahay. Marka intaasoo dhaniba waa meelaha laga tusayo Qur-aanka xaqnimadiisa wey.